Eedo markii magaceed aa maqlab waxaa igu soo dhaco.
Subxaan Allah, waa naxay.
Ha, eedo markii la eedo aabaha la dhalatay iyo eedo oo maaragtay oo aabaha qabo iyo eedo adeerkaa qabay u kala baxayaan. Eedo aabaha la dhalatay markii laga reebo anta raxiim alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Qur-aanka 30 juz waa xifdisanahay, 10-ka qiraa'ana waa haystaa oo qiraa'aadka qur-aanka.
Maasha Allah.
Inta le ku qaatay Muqdisho.
Maasha Allah.
Qur-aanka markaa xifdiyey oo aa dhameeyey qiraa'aadka anoo wado iskuulaana tagay, ilaa sideedaad iskuulaa ku qaatay oo Ceelasha ku yaalo oo Daarul Xikma la lahayo. Waxbarashadii ilaa dugsi sare ilaa sideedaad waxbarasho gaaray. Dhankan qur-aankana waa maasha Allah isku fiicanna.
Hadda adiga waa kamid dhalisay. Waxaan xagan dee idinoo ajri ilaah ka siiya maadaama ay kusoo hayso intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalka macalinkiina. Maanta barnaamijyadeena barnaamijyadan uu ka duwan yahay. Saa ujeedaan, maanta waxaa marta meesha marta noo ah Ustaad Cabdullaahi. Insha Allah tacaala asaga magaciisa noogu sheegi doono. Ustaad Cabdullaahi, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsantahay ustaadi. Magacaygu waa Cabdullaahi Aadam Xasan oo ku dhashay magaalada Baydhabo oo ku barbaaray magaalada Muqdisho, waxbarashadiisa inta ku qaatay, ilaa hadda ku nool oo maaragtay weli shaqadiisa iyo maaragtay waxbarashadiisa inta ay tahay.
Maasha Allah.
Waaye marka waa kasaa.
Maasha Allah ustaad, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay inaad kala qayb gashay. Macnaha maanta barnaamijaan rabnaa, barnaamijkaas insha Allah wuxuu ku saabsan yahay dee waxbarashadaada, wixii dee iyo imtixaanaadkii kaa qabsaday. Adduunyada kulle waa iska imtixaan badan tahay.
Sax waa.
Wixii dee dhibaata kaa soo gaartay waxbarashadaadii, ilaa dugsiga xagee aad ka gaartay, qur-aankii ma dhammaysay, ilaa xaaladda insha Allah waxaa ka bilowdaa waxbarashada kow, qur-aanka xagee horta dugsiga xagee ka gashay?
Waxbarashadeeda horta aday waa waxbarasho Muqdisho.
Dugsiga qur-aanka ka wadaa.
Dugsigii qur-aanka horta wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, meeshaasaa wax ku bartay. Qur-aanka 30-ka juz meeshaa ku xifdiyey.
Hadda qur-aanka maasha Allah.
Tobanka Qur-aanka 30-ka juz hadda waa xifdisanahay, 10-ka qiraa'ana waa haystaa oo qiraa'aadka qur-aanka.
Maasha Allah.
Inta le ku qaatay Muqdisho.
Maasha Allah.
Qur-aanka markaa xifdiyey oo aa dhameeyey qiraa'aadka anoo wado iskuulaana tagay, ilaa sideedaad iskuulaa ku qaatay oo Ceelasha ku yaalo oo Daarul Xikma la lahayo. Waxbarashadii ilaa dugsi sare ilaa sideedaad waxbarasho gaaray. Dhankan qur-aankana waa maasha Allah isku fiicanna.
Maasha Allah, qur-aanka si fiican isku taqaanay. Okay, markii waxbarashadaadii markii qur-aanka laga yimaado, iskuulkii macnaha hooye misla nooshiin iyo aabba?
Mayo, ay aaba labadaba mana noolayn. Waxaa la noolaa adeerkeyga oo aabahii la dhashay. Marka adeerkey naag uu qabay oo eedaday gurigeeda joogay marka.
Okay, aabba ma joogo miya?
Maya, aabahii ma joogo.
Oo dhintay?
Aabahii ma joogo, haa, waa dhintay.
Ah, Ilaah u naxariis insha Allah.
Aamiin.
Hooyin?
Hooyadiina waa xoolo dhaqato waaye, baadiyihii joogtay. Marka anta waxbarasho le usoo aadaanay.
Marka waxbarashada adeer iyo xaafadiisa joogtay?
Adeer xaafadiisaa joogay. Marka wiil kale oo ila dhasho, isku hooyo isku aabana oo iga weyn aa waxbarashada maaragtay ilaa qur-aanka ii dhameeyey iyo xifdigiisa.
Hadda xaguu joogaa?
Hadda waa Kenya joogaa, waa meesha uu macalinka yahay. Isna macduu meesha ku hayaa.
Maasha Allah. Marka xagga adigaa kala jooga walaalaha?
Hadda inta waxaa joogo walaalahayga, hal gabar, laba gabdhood oo inta joogto iyo hal wiil oo hadda waxbarasho ku jiro oo asana hadda qur-aanka hadda barashadiisa weli ku dhex jiro, oo hadda qur-aanka wuu dhameeyey laakiin xifdigiiyo hadda wadaa hadda.
Oo adigu kula noolyahay?
Maalin miila noolo, waa macduu ku xariisan yahay ninkaas waxbarasho wadaa.
Oo Boarding?
Haa.
Okay.
Boarding ku xariisan.
Maasha Allah. Marka adiga hadda yaa la nooshahay?
Aniga hadda waxaa waaye waa qof macalin aan ahay masaajidka oo maaragta salaadaha ka dujiya seexda. Marka xaafadda aa joogo oo masaajidka aa imaamka ka ah, xaafadaha ka agdhowna waxaan ka dhigaa. Marka waa masaajidka gooq oo guri ku yaala seexda hadda.
Okay, maasha Allah. Masaajidka imaam ka tahay?
Aa, masaajidka imaamaa ka ah hadda.
Maasha Allah, dee waxba ka heshaa.
Aa.
Okay, maasha Allah.
Aa.
Waxbarashada dib aan u noqono. Markii wax baranaysay, maxaa caqabooyin la kulanto oo dee waxbarashada ogtahay waxaa la rabaa iskuulkii, dharkii, dariiskii, lacagtii iskuulka lagu bixi lahaa, aroortii la kala quraaca la cuno, adi hooyada abaa la nool si waxa u waday?
Walaahi horta waxbarasho horta waa markay hooyada ay aabaha la joogin iyo markay la joogto laba maaday kala tahay. Horta aniga markaa wax baranayn waxaa gacanta noogu hayay wiilkan oo ila dhashaa gacanta noogu hayay, asaa dharkeena wax walba noo gadi jiray. Laakiin cunto markii la dhaho iyo jiif, dhanka adeerkeyga gurigiisa seexanayni.
Inkastoo isku xaafad leel deganaa, isku meel la wada joogay, waxaa zaaid maaragta ugu rafaadsanayn dhankan oo eedada maaragta aan ku rafaadsanayn. Eedo markii magaceed aa maqlab waxaa igu soo dhaco.
Subxaan Allah, waa naxay.
Haa.
Ana eedooyinka dee kulligooda ma xumaa malaynaya, dee qaar unba xumay. Ana horta waxaa maqli jira un eedu way xun tahay un. Adaada la noolaay, bal naga warrama xaalka.
Wallaahi horta eedo maaragtay, eedooyinka horta dadka Ilaahay bini'aadamka Ilaahay isku mid ma ka dhigin.
Aamusana, sax.
Dadkaan ma simno, qof walba ma dhamaystirno bini'aadamka, qof walba waxaan ka dhiman. Eedadii waxaa waaye eedo horta magac eedo marka la eedo aabaha la dhalatay iyo eedo oo maaragtay oo aabaha qabo iyo eedo adeerkaa qabay u kala baxayaan. Eedo aabaha la dhalatay marka laga reebo, inta kale wax adeerkaa qabay wax aabaha qabo waxaa waaye.
Wala salaam.
Waxaa isleeyahay isku haleer ma galaan isleeyahay ani.
Hay, maxaa la kulantay eedada marka?
Ani eedadii waxaa kala kulmo waxaa waaye wiilasheeda dharka inay u dhaqdo oo anagana maaragtay oo dhalinyartan wax isla barano, isku qol aan seexano, meel ka wada cunteyno, meel kasoo wada kacno, ay dharkan kuwa ayada dhashay dhar inay u dhaqdo, anagana dharkiina dhaqda. Ay oomaa loo baahan yahay marka la weydiiyina waxay ku leedahay qofka inta idin keensado wacada. Ay marba maalinba waxaa waa hadalka waa lagu xumeynaaday. Marka
Meeqa sano la noolay marka?
Adiga waxaan la soo noolaa qur-aanka intaa baranaa la soo noolaa 2 sano camal la soo noolaaday. Labadaas sano waxaa waa dulqaatay. Marka alxamdulilah waa hadda eedana ma u baahni, qofa u baahanaa ma jirto oo Ilaahay subxaana watacaala ahayn maanta.
Okay, eedada hadda ma nooshahay mise?
Eedada hadda way noosha, way joogtaa weli guri hooygii oo wax kusoo bartay aa ugu soo tagay ilaa hadda deganta hadda.
Dee hadda marka ma xiriirisaayo mise weli sidaa ugu tagtay?
Maya, wallaahi waa horta waxaan way igu dhaceen, qadar Ilaahay xaggiisa ka qornaya moogta, way igu dhaceen. Maalin lasoo dhaafay. Marka hadda dar Ilaahay inaa u cafiyo hadda waa xiriiriyaa maaragta, bishii waa la hadlaa, waa u tagaa, waa soo booqdaa, hadday wax i weydiisto waa u sameeyaa. Waa adii xiriir fiican hadda naga dhexeeyo waqti xadarkan la joogo.
Adeer ma noolyahay?
Adeer wuu joogaa.
Markii xaaladaas oo kale ay dhacayso, ma adeer u sheegtaan oo dee ku tirahdaan adeer eedada naga qabo?
Adeerkii waxaa waaye horta adeer markii laga soo tagay xitaa maaragtay maanta nin walba oo xaas qabo oo xaaskiisa hadaa la joogto maaragtay, hadaa dhahday nin xaaskaaga waxaan samaysay, qof kaa aqbalaa ma jirto. Nin oo anoo dhalinyar ah adeerkii waxaa u sheegay xaaskiis ma ula tagi karo moogta. Waxay leedahay ilmaha waxay kuu sheegeen ma iila imaanay ani intaas laabisa ka badan. Adeerkeena waxaa waaye nin maskiin oo suufi waaye, dadka galgalka badanna maahan. Marka waa Ilaahay xaggiisayna ka qornaayeen. Marka wixii nagu dhacna cafi musaamaxay naga yihiin.
Maasha Allah, waa eedada waa saamaxayna waxaween walcaafiina can annaas. Ilahay wuxuu dhahay walcaafiina can annaas, dadka iska cafiye, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Qur-aanka marka 14, 114-ka waa xifdisay?
Aa, 10-ka qaraa.
Okay, maxaa akhrin kartaa, qirada ku akhrin kartaa?
Hadda waxaa akhri karaa biriwaayati Khalaf an Xamza.
Haya, akhri, akhri hal aayad akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Okay, برواية؟
برواية خلف عن حمزة.
Okay, رواية kale?
رواية kale waxaa waaye Warash.
Haya, akhri.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Maasha برواية.
برواية ورش.
Okay, mise riwaaya taqaanaa?
Qiraa'aadka waxaa hadda sabcadaa soo qaadanay, toddobada qiraa'a.
Kullu taqaanaa?
Ah.
Maasha Allah.
Jamcis.
Marka kuma khasaarin imtixaankaagii oo aad ku guulaysatay soo?
Maya, waa ku guuleysana. Marka ani hadda waxaan isleeyahay maanta intaas oo maaragtay dhibaatadaas uu soo mara maanta, ayaga dhankooda dhankii haddii la fiiriyo, ani inaa faa'iido qabaa aaminsana ani hadda.
Maya, waxa weeyaan eedooyinka waxaan leenahay dee eeda kulligood ma xume. Eedooyinka waxaa leenahay naxariista dee waxa weeyaan wiilish waa wiilashiina, inay u naxariistaan weeyaan.
Sax.
Dadka baniaadamkana masana sidaan faraha ay u sineen baniaadamkana u sineen. Naxariistan qofkaas waa laga baahan yahay maadaama qofka hooy u yahay. Dee eedinimada xaggaas ka dhig, maadaama hooy tahay caruur dhashay, qofka aan caruurta kuu sanadan waa loo baahan yahay.
Sax.
Marka eedooyinka waxaan leenahay dee waa kaas, caruurta ilaaliya, caruurta waa caruurtiina. Maxaa yeele haddii hoostiina ku nool yihiin dee daciif waaya, marka ilaaliya insha Allah.
In isku naxariisto.
Saas waaya. Marka xaggan maxaa fariin u diraysa asxaabtaada ama dadka kale?
Ani wallahi waxaa fariin u diraa ardayda hadda wax baranaysa. Waxaa leeyahay ani maaragtay intaad daniina ka gaaraysiin wax walbo idinku dhaca maaragta haloo samraa leeyahay ani hadda taxadarkan la joogo. Maaragtay waa adduunyadan ma haddana siiba ma ugu jirto magaalada Muqdisho caqabado kala duwanaa lala kulmaa. Marka maalin Ilaahay kan mala faraxsanaanaa mugtaa, maalin mararka maraa murugta u imaanay. Maaragtay waa in loo dulqaato wixii kugu dhacay, in lagu samro oo la duceysto, adkaarta, waxbarashada iyo wax walba, everything in lagu dadaalo. Maaragtay culeys markuu Ilaahay ku saarana, culeyskaas waxaa loogu badbaadaa adkaar badan iyo salaad badan iyo ducooyin inaad la imaado. Ilaahay culeyska saas oo kaaga qaadi karaa.
Maasha
Marka ani dhalinyarta oo daala ardayda aad qur-aanka baranayso, kolley dad hadda baranayaan hebel hebel aan dhihi karo iga dambeeyaan way jiraan oo maanta hadda aa aqaano oo eedooyinkood la joogaan, hadda aniba aa aqaano ay jiraan. Maaragtay waxaa leeyahay hala dulqaato, hana la dadaalo maaragtay waxbarashada.
Qofkii dadaala meel fiican u gaaraya.
Dadaalkiisa waa maaragtay waa ka mara dhalinaa maalinta.
Hadda adiga waa kamir dhalisay. Xagan dee idina ajri ilaah ka siiya maadaama ay kusoo hayso intaas dhan.
Maya, waa aniga wax muu qabo, cafisi musaamaxayga taa dhankaygaan.
Ajir idina ajir ba kule.
Sax.
Intaan qofka hadduu ku hayay ajir badan buu kuu leeyahay. Idina waxaa u duceynaa insha Allah in Ilaahay garabkeeda galo.
Sax.
Adna Ilaah dee ku sugo xaqa iyo dhammaanteena Ilaah nagu sugo.
Aamiin, aamiin.
Adduunyada tan way iska imtixaan badan tahay.
Sax.
Insha Allah waxaan rajeynaa meel fiican inaad gaar doontid oo Oo meel sare insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah, waa rajeynaa insha Allah.
Mustaqbalkana mar dhow insha Allah waad guursan doontaa.
Insha Allah, hay, insha
Bilo yartaa soo ma dawel ma gaarin hadda, laakiin insha Allah mar dhow waa ka bixi doontaa.
Insha Allah, ustaad.
Marka aad baa mahadsantihiin insha Allah tacaala. Ustaadka waa kan madrasada uu leeyahay. Madrasada xagee ku talaa?
Darsada KBB ku taalaa.
KBB ku taala, waa kaas, soo booqda insha Allah. Macalinka waa masaajid jooga, masaajidka magaciisa?
Masaajidka Umu Salama.
Umu Salama daris miya?
Ah.
Okay, masaajidka madrasadiisa isku agyaaliin, qofkii u baahan xaggaas uu kala soo xiriiri karaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.